Inay iskaga baxaan deegaanadooda. Ciidamada Iiraan oo sheegay inay ka hortageen weeraro Israa'iil ay soo qaaday, islamarkaasna ay soo rideen diyaarada dagaalo oo Israa'iil ay leedahay. Ruushku waxa uu soo saaray digniin halis ah oo ku aadan dagaalkan ka dhex socda Iiraan iyo Israa'iil. Wararkan iyo wararka degdeg ah ee soo dhaca iyo falanqayntii ayaan idinkugu haynaa. Maxamed, waanu imaan doonaa. Dabcan intaynu hadda barnaamijka soo galnay dhowr waroo degdega ayaa soo dhacday, laakiin aan ku hormarno digniintan ka soo yeertay taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan.
Taliyo sare oo ay leedahay hay-adda ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay si buuxda ugu diyaar garowday colaad kasta oo soo wajahda, wuxuuna aada ugu nuxnuxsaday dalkiisa inuu diyaar u yahay xaalad kasta oo soo gudboonaata. Waxa uu yidhi: "Waxaan si taxadar leh u daraasaynay wax allaale iyo wixii dhici kara, waxaana nafteenna iyo ciidankeennana u diyaarinay xaalad kasta oo dagaal kasta oo nala soo gudboonaada," siduu u sheegay taliyahaasi, la taliyahaasi wakaaladda wararka ee Tasniim. Wuxuu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in dhowrka maalmooda soo socda caalamka uu markhaati ka noqon doono awoodda weyn oo ay Iiraan leedahay iyo hal abuurka Iiraan marka ay timaado dagaalka. Bayaankan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo xiisadda gobolka Bariga Dhexe aada usii kordhayso, iyadoo saraakiisha Iiraanna ay sii wadaan in ay sharaxaad ka bixiyaan awoodda difaaca ee waddankooda iyo diyaargarowga istaraatiijiga inuu yahay mid ka mida kuwa caalamka ugu fiican.
Waa gartay, waa yahay. Daawadayaal, wararka degdega oo noo imaanayaan. Maxamed, warkan waxaa isna ku xigay war kale oo Israa'iil ka soo baxay ciidamadeeda oo digniin ah. Maxaynu ka ognahay warkaasna?
Markii ugu horreysay ayaa militariga Israa'iil waxa ay amar in ay dadka ka barakacaan ama ka guuraan ay kusoo rogtay deegaan ka mida magaalada Tehraan oo lagu la yiraahdo deegaanka saddexaad. Waa meel dadku ay aad u degan yihiin, xaafado waxa weeye aad u shacab badan oo ku taala qaybta waqooyi ee magaalada Tehraan. Deegaankan ay leedahay ha laga bixiyo dadkana waa qaybta bari ee qariiradda magaalada. Marka aad fiiriso, waxaad moodaa amarkan uu militariga soo saaray in uu saameynayo deegaanka ay ku taalo safaaradaha. Safaaradahaasna waxaa ka mid ah safaaradda Britain, sidoo kale waxaa degan xafiisyada Qaramada Midoobay, waxaa sidoo kale degan safaarado kale deegaankaasi. Waxayna muhiim u tahay xaafadani dadka diblomaasiyiinta ah. Waxaa kaloo ka shaqeeya xarunta ugu ballaaran ee saxaafadda waddanka Iiraan wey, 70,000 oo suxufi iyo dadka saxaafadda la shaqeeya ayaa ka shaqeeya. Ma cadda waxa ay ka bartilmaameedsanayso ciidanka Iiraan ay ka bartilmaameedsanayaan deegaankan. Hase ahaatee, digniintan ka bixitaanka ah ayaa waxaa soo saaray militariga waddanka Israa'iil, waana markii ugu horreysay oo uu militariga ku hanjabo in uu deegaankaasi laga baxo.
Waa gartay, waayahay. Digniintaasi markii ay soo baxday, isla hadda intaynu barnaamijka ku jirnay war degdega ayaa ka soo baxay taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Waxaa loo sheegay dhammaan dadka ku dhaqan magaalada Talaabiib inay iskaga baxaan. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar sheegaya Iiraan inay diyaarinayso mid ka mid ah weeraradii ugu xoogganaa. Sidoo kale war isna hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in dekadda Xayfa saddex qof ay ku dhimatay kadib markii gantaal halkaasi uu ku dhacay. Waa hagaag, wararka degdega kusoo kordha wararkan waynu arki doonaa.
Mawlid, weeraradii saddexdii habeen oo lasoo dhaafay ay Iiraan qaadaysay oo ay Israa'iilna la gebidhaclaynaysay oo ay dadkeeda iyo ay dhib ku noqotay nidaamkeeda difaac cirka inuu la tacaamulo, hanjabaadan hadda ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan kasoo yeeraysa macnaheedu waxa weeye gantaalada lasoo ridayo ma noqonayaan 100, ma noqonayaan 150.
Waxa ay noqonayaan boqolaal, dadka qaarna waxa ay hanjabaadan u qaadanayaan in ay tahay mid dhab ah oo Iiraan ay oga gol leedahay in sidii dhowr goor oo hore ay u hanjabtay inay magaaladan dhulka la dhigto. Ma aha oo keliya Israa'iil dagaalkan hadda midka looga gol leeyahay iyo weerarkan caawa ay qaadayaan dadka tusaalaha looga dhigayo. Waxaa sidoo kale la rabaa cinwaan waaweyn in derbiga loogu qoro, sida khabiirada qaar ay hadalka u xidhayaan, cadawiyada kale ee meelaha taagtaagan in ay darsi ku qaataan inay Iiraan awoodaan leedahay.
Waa gartay. Sidoo kale faahfaahin baa ka soo baxaysa howlgalkan ay diyaarinayaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Wakaaladaha wararka Iiraan maxay ka yidhahdeen arrintan, Maxamed?
Wakaaladda wararka ee Faris la yidhaahdo ayaa ku waramaysa in weerarka Israa'iil lagu bartilmaameedsaday xere military oo ku taala galbeedka Tehraan. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale ku waramaysa qaraxyo in laga maqlay qaybo bariga ka mid ah caasimadda Tehraan. Tanna waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ciidanka Israa'iil ay soo saareen hanjabaad ka dhana qaybo ka mid ah magaalada Tehraan. Hay-adaha wararka, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Nuur la yiraahdo, ayaa iyadana waxay ku waramaysaa in gacanta lagu dhigay gantaallo meel laga ridayey lagu jaam gareeyo nidaamka difaaca cirka ee wadanka Iiraan. Waxaa wadanka Iiraan gudihiisa ka howlgelaya canaasiir la shaqeynaysa Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Tasnim la yiraahdo ayaa iyadana ku waramaysa in saddex nooc oo ka mid ah diyaaradaha droniska Israa'iil in lagu soo riday magaalada Malayer ee ku taala gobolada koofureed ee Lorestan, iyadoo Israa'iil ay wado weerarada ay ku qaadayso deegaanadaasi.
Waa gartay, waayahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Iiraan waxaa moodaa hanjabaaduhu inay iska soo daba dhacahayaan, ayaa isaguna hadal jeediyey. Muxuu sheegay madaxweynaha Iiraan?
Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa soo saaray digniin aad u culus oo uu ku sheegay in dowladda Iiraan lagu qasbayo, lagu riixayo in ay qaado tillaabo aad u xanuun badan haddii dowladda Maraykanka ay gacmaha qaban weydo xukuumaddan Israa'iil ee qaraskatoorka ah. Haddii Maraykanku uu xakameyn waayo Israa'iil, waxaa qasab nagu noqonaysa in xanuunka aan geysano u noqdo mid dad badan ay duruus ku qaadan doonaan, sida uu hadalku u dhigay madaxweynaha waddanka Iiraan oo ay soo xiganaysay wakaaladda wararka ee islaamiga ah ee IRNA la yidhaahdo oo ka mid ah wakaaladaha wararka ee dowladda la shaqeeya. Digniimaha ayaa iska soo daba dhacaya waxayna muujinayaan xaaladda gobolka kasii kordhaysa iyo colaadda siday u dardargelayso, iyadoo Iiraan ay wado inay si culus ugu sheegayso Israa'iil oo loo dhigay inay dhagala'dahay fariimaha militarigana ee ay gudbinayaan Iiraanna ma aha wax la dheelsan karo.
Waayahay, isla qodobkaasi.
Dhinaca kale, adigoo raali ah, dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa asna sheegay in Israa'iil ay kusii durkayso laba hadaf inay gaarto: inay ka takhaluso barnaamijka nukliyeerka ee waddanka Iiraan iyo in ay meesha ka saarto gantaalada waddanka Iiraan. Wuxuuna intaas ku daray ciidamada cirka ee Israa'iil waxa ay hadda si qumaati ah oo xor ah u mari karaan hawada magaalada Tehraan. Waa siduu hadalka u dhigay. Wax caddaynan uma hayno, waxaanan ku taagana, buu yiri, waddadii aan guusha ku gaari lahayn.
Waa gartay. Ruushka ayaa iyaguna digniin adag soo saaray, Maxamed, oo la xiriirta dagaalkan. Maxay tahay digniintaasi Ruushka ka soo yeertay?
Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa sheegay hanjabaadaha kasoo food leh ee khatarta ka imaan karta barnaamijka nuclearka Bushehr ee gacanka Bershiya in uu yahay khatar aada u weyn, wuxuuna jeedinayaa digniin aada u weyn.
Waa gartay. Maantay waxaa la filayey hay-adda IAEA madaxdeeda inay cambaareeyaan weerarka Israa'iil ay ku qaaday xarumaha nuclearka oo khatar gelin kara amniga dadka reer Iiraan iyo gobolka.
Maxaa lagu ogyahay wax ka soo baxay hay-adda fadhigeedii maanta, Maxamed?
Guddiga hay-adda caalamiga ee faafreebta ama xakamaysa barnaamijka nuclearka ah ee IAEA ayaa ku guul daraysatay in ay qaraar gaarto ay ku cambaareynayso weerarka Israa'iil oo weerar ku qaadhay goob nuclearka lagu talageliyo Iiraan leedahay, sida ilo diblomaasiyaed ay xaqiijinayaan. Guuldarrada lagu gaari waayey heshiiska in qaraarkan u gudbo ayaa waxa ay muujinaysaa sida loogu kala qaybsan yahay wadamada xubinta ka ah marka ay timaado tallaabooyinka ay Israa'iil qaadayso. Waxaadna moodaa muran weyn inuu ka jiro arrimaha barnaamijka nuclearka. Iiraan ayaa waxay ku celcelisay kuna eedeysay Israa'iil in ay qaaday weeraro si kas ah ay u weerarayso una bartilmaameedsanayso barnaamijka nuclearka iyo kaabayaasha nuclearka waddanka Iiraan. Waxayna ugu baaqday hay-adda caalamiga ah iyo caalamka intiisa kale inay cambaareeyaan kulana xisaabtamaan Iiraan. Wadamada Iiraan aadka u garab istaagay waxaa kamid ah Ruushka, Shiinaha, Bakistan, Burkina Faso. Waxaana muuqata hay-adani in lagu eedeynayo in wadamada Yurub ay diidan yihiin in la cambaareeyo falka ay Israa'iil geysatay.
Waa gartay, waayahay. Qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Waxaynu kusii soconaynaa wararka, iyadoo warar degan imika ay soo dhacayaan degdeg ah. Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga hadalla wuxuu sheegayaa uu rabo in uu leeyahay suurtagal ay tahay in lagu weeraro xarumaha warbaahinta ee wadanka Iiraan. Maxaa lagu ogyahay arrintaas, Maxamed?
Wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa laga soo xigta iyadoo sheegaysa in daqiiqadaha soo socda in la aamusin doono, siduu hadalka u dhigay, brobagandada iyo wararka marin habaabinta Iiraan iyo kicinta ay wadaan. Hawshaasna waa hawl socota, ayuu yidhi. Waxaan xusuusinaynaa daawadayaasha in goobtaas la handadayo ay ka shaqeeyaan in ka badan 70,000 oo suxufiyiin iyo dadka la shaqeeya ah, waana xaafadda la yiraahdo xaafadda suxufiyiinta. Waxaa sidoo kale la sheegayaa fariimaha la isla dhex maraya warbaahinta Israa'iil in ay suuragal tahay in la weeraro warbaahinta waddanka Iiraan. Ma aha markii ugu horreysay Israa'iil ay weeraraysa warbaahinta. 200 iyo dheeraad ayay ku dishay marinka Qasa. Dhanka kale, qaar ka mid a goobaha ay Iiraan ku duqeysay gantaalada ayaa lagu sheegay inay xasaasi yihiin oo qaarkood ay leeyihiin magacyo, xataa laguma tilmaamo, nambaro ayay leeyihiin, waxayna ku dhow yihiin goobaha muhiimka ah. Xayfa haddii aan tusaale kasoo qaadano, waxa ay leedahay magaalo istraatiijig ah oo ay Iiraan gantaaladeeda la beegsatay. Waxaa kaloo lagu ururiyaa ama lagu kaydiyaa maqaasino ku yaala chemicalska petroolka. Waxaa sidoo kale ay qayb ka tahay goobaha korontada laga dhaliyo. Duqeyntii 24 sac ka hor ayaa waxaa wax la yeelay goobtii korontada laga dhalinayay. Dayactirkeeda ayaa hadda socda. Hase ahaatee, goobaha gaaska iyo saliidda ayaan ayagana meesha ka dheereen. Labada dhinacba waxaad moodaa marka in la isu dhaaranayo, lana rabo in la iska burburiyo agabyada rayidka ah iyo goobaha ka caagan in la duqeeyo, sida saxaafadda oo kale.
Waayahay Maxamed, war degdega ayaa hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Hadda Israa'iil ayaa waxay duqeysay xarunta telefishinka dowladda Iiraan. Waxaan hadda soo baxay muuqaalo kala duwan oo qaraxyo ku dhacay xarunta telefishinka. Weliba gabar weri ah ayaa iyadoo hadlaysa waxaa la sheegay in qaraxu uu dhacay. Waxaan isku dayaynaa bal inaan aragno muuqaalka.
باشید. آنچه که دیدید، صدایی که شنیدید، صدای متجاوز به خاک وطن، صدای متجاوز به صدای حق و حقیقت است. آنچه که ملاحظه کردید، صدایی که شنیدید، فضای غبارآلود استودیو.
Waayahay, warkaasi waa warka degdega ah. Maxamed, arrintan halista ka dhalan karta maxay noqon kartaa, iyadoo Iiraan hadda ay dhaaranaysay xarunta telefishinka muuqaalkaas aynu arkayna hadda sidaas loo burburiyey?
Labada hanjabaad ee lasoo kala jeedinayo waa kala xoog badan yihiin. Midda Israa'iil ay jeedinayso iyo hanjabaadda ay jeedinayso iyo gantaalada ay ridayso ma aha gantaallo la xoog ah ama la culays ah gantaalada ay Iiraan damacsan tahay inay soo rido. Tan kale oo aan meesha ka maqnayn waxaa weeye, Israa'iil dhaqankeeda ma aha dhaqan dad maskaxdooda degan tahay, waxaana lagu sheegay in arrintan ay tahay naf qar iska tuurnimo midii ugu weyneyd. Marka la fiiriyo Iiraan, marka la fiiriyo caasimadiisa iyo magaalada Talaabiib, laba meel isu dhigma maaha. Israa'iil shacabkeeda laba goor waa 10 milyan ayaa lagu qiyaasaa. 16 milyan ayaa magaalada la yiraahdo Tehraan iyo agagaarkeeda ku nool. Labadan Israa'iil waxaa ka dhaadhacsan inay awood ballaaran leedahay. Agabka militariga ee ay ku dagaalamayso, ama diyaarada ha noqdaan ama bambooyin ha noqdaan, Maraykanka ayaa sameeya. Waxaana muuqata waxyeelada ay geysanayso ay marinka Gaza u geysanaysay iyo waxa lamid ah deegaano u dhow ayay ahaayeen. Iiraan hawadeeda meel furan maaha. Tan kale, gantaaladan inta badan soo dhacaya waa kuwa ka soo dhacaya, sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan, meelo waddanka gudihiisa ah. Diyaaradaha Israa'iil haddii oo baalasha leh F-35 oo kale haddii hawada soo galaan, khatar weyn ayay mutaysanayaan. Diyaaradihii droniska ahaa ee magaalada lagu weerarayey waa lagu daba taagan yahay, laakiin hanjabaadan ay jeedinayso Iiraan wax la sahlan kara maaha.
Waa garta.
Waqtiga ayaana tusaya.
Waa gartay. Waaya Maxamed, arrinta muuqata waxay tahay Iiraan inaysan sinaba haba yaraatee u sheegtay inaysan wax heshiisa iyo nuclearka laga hadlayay meesha ay ka bixisay. Khubarada arrimahani maxay ku tilmaami karaan? Cadaadis ma lagu saari karaa weeraradan Iiraan inay aqbasho inay ka tanaasusho nuclearka iyo waxyaalaha ay wadato? Waxaan arkaynay qaar ka mid ah khubarada arrimahan aad uga hadlaya. Haddii aad noo soo koobto.
Gabadha profesorada oo la yidhaahdo Barbara Slavin oo ka tirsan maxadka Stimson ee magaalada Washington, macalimadna ka ah jaamacad, ayaa waxay sheegaysaa Iiraan marnaba laga fili maayo inay aqbasho hindisaha dowladda Maraykanka ee kasoo jeedisay xakameynta barnaamijkeeda nuclearka. Waxaa muuqata dhibaatada ee Trump soo wajahaysa inay tahay inuu u ogolaaday in Israa'iil ay saameyn ku yeelato dalabaadkiisa ee uu jeedinayay wadanka Iiraan. Waxaana muuqata hindisihiisa uu soo jeediyey in uu yahay mid uu wax weyn ku raadinayo oo uu dalbanayay Iiraan inaana marnaba loo ogolaanayn inay barnaamijkeeda nuclearka tayageliso, wax kasta ay noqotaba dhulkeeda ay ku tayageliso. Laakiin waxa ay tiri, haddii wax laga baran karo tobannaankii sane lasoo dhaafay ee wadaxaajoodyada lala geliyay waddanka Iiraan ee dowladda Maraykanka lugta ku lahayd, haddii dib loo fiiriyo, Iiraan waxay ku adkeysanaysay in aqoonta, xirfadda iyo tayagelinta barnaamijkeeda nuclearka ah aynan ahayn waxa ay ka gorgortamayso, sida Sullivan ay hadalka u dhigtay. Waxaa sidoo kale muuqata hindisayaasha Iiraan loo jeedinayo in ay Iiraan u aragto wax aan la aqbali karayn. Sullivan ayaa waxay ku daraysaa, Trump ayaa hadda waxaa u muuqda inuu u janjeersaday oo uu dhegihiisa u raariciyey Netanyahu hadalkii uu soo jeedinayey oo ah in la duqeeyo si Iiraan looga dhaadhiciyo inay miiska wada hadallada kusoo noqoto. Arrintaasna waxa ay u muuqataa arrin aynan Iiraan marnaba aqbalaynin. Hadda xaaladdu meesha ay marayso waxa weeye cid walba ayaa la socota.
Waa gartay. Dagaal Maraykanka uu soo galo gobolkan, barnaamijka ka horreeya waxaynu ku sii daynay wasiirka cilmiga sayniska Israa'iil oo sheegaysa oo si hadalka u tiri duqayntii Iiraan gantaalka ay ku dhufatay safaaradda Maraykanka ee Tel Aviv inay dhalin karto weerar iyo inuu ka qayb galo weerarka Maraykanku. Marka khubaradu maxay ka leedahay waxa ka imaan kara arrintan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Soomaalida ayaa waxay tirahdaa, "Marmarsiyo ayaa muska ii galay." Ninka safiirka ka ah safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Israa'iil waa nin la og yahay inuu aada u taageero Israa'iil. Warkan markii uu soo baxayna idaacadda ayaan si toos ugu jirnay saaka. Cawaaqibka ka dhalan kara waa kuu sheegay in marmarsiyo laga dhigan karo oo Maraykanka dagaalka gelayo. Hadda waxaan aragnaa Maraykanka oo dhaqdhaqaajinaya maraakiibtiisa dagaalka, gaar ahaan kuwii joogay Shiinaha agtiisa, iyo in ay kusoo wajahan yihiin Bariga Dhexe. Maraykanka hadduu dagaalka galo, siday hadalka u dhigayaan khabiirada Maraykanka laftirkiisa, oo uu ka mid yahay Scott Ritter, oo uu ka mid yahay Colonel Douglas Macgregor, oo uu ka mid yahay Professor Jeffrey Sachs, oo uu ka mid yahay Williams oo hore uga tirsanaan jiray CIA-da, kulligood waxay isku raacsan yihiin waa bilowga Maraykanka dagaalkan haddii uu galo inuu ku jabayo. Waxaa hubaala in la weerari doono saldhigyada Maraykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Tan kale oo ayadana aanan meesha ka maqnayn waxay tahay agabka ay Israa'iil isticmaalayso oo dagaalkan hadda ay u isticmaalayso waa agabkii uu Maraykanka sameeyey. Waxaa kaloo socda oo dadka la socda arrimaha militariga iyo qalabka militariga la socda, waxaa la isbarbar dhigayaa Maraykanka qalabkiisa iyo qalabka Iiraan. Waxaana muuqata waxyeelada ay geysanayaan qalabka Iiraan inay badan tahay. Waana arkaynaa meesha ka dhacda 24-ka saac ee soo socda Iiraan waxa ay ka samayso Talaabiib iyo magaalooyinkan ay hanjabaad u jeedinayso. Tan kale, Maraykanka waxaa loo badinayaa inuu dagaalka geli doono asagoo marmarsiyo ka dhiganaya safaaradda ay waxyeelo soo gaartay. Iiraan waa ka duwan tahay dalalka kale, qawaaniinta caalamiga ayay ku yururtaa. Waxa weeye safaarad ma beegsanayso. Laakiin Maraykanka hadduu u bisbisoonayo inuu Iiraan dagaalka la galo, qalabkiisa dagaalka ayay hadda la dagaalamaysaa. Hadduu Maraykanka qalabkiisa kusoo biiriyana, meesha wax weyn isbedeli maayaan. Sida Iiraaniyiinta hadalkooda u dhigayaana, xaalad kasta ayay daraaseeyeen, xaalad kastana waa la tacaamulayaan.
Waaya, waxaan kusoo gabagabayno qaybtan. Madaxda Iiraan maxay ka yidhaahdeen, gaar ahaan arrinka ah Tehraan waxaan ka dhigaynaa Gaza oo kale markuu ay leeyihiin madaxda Israa'iil? Arrintan waxaa moodaa nin professor ah oo jaamacadda Tehraan wax ka dhiga inuu ka bixiyey lafagur ka bixiyey. Ninkaasi muxuu sheegay?
Hogaamiyaasha Iiraan qiimo kasta ay ugu fadhiisato weerarka lagu soo qaadaya Iiraan, waxaa loo dhigayaa inay noqon doonto sida Gaza oo kale. Fu'aad Izadi oo ah professor dhiga xiriirka caalamiga ah kana dhiga jaamacadda Teheraan ayaa sheegaya Iiraan ma aynan isticmaalin awooddeeda militariga. Waxa ay ilaa hadda isticmaalayso waa wax xadidan weeye oo ah Israa'iil falalka ay gudayso, ay ridayso oo kale la mid ah. Fariinta ayaa waxaan lagu rajo weyn yahay in Israa'iil ay joojiso waxa ay ayada dagaalka mooda ee cayaarta ah. Ugu dambeyntiina waxa ay dardar gelinaysaa in cadaadis la saaro, Maraykanka uu saaro si ay dagaalka u joojiso. Haddii kale waxa ay noqonaysaa in lagu isticmaali doono hubka ugu casrisan oo Iiraan haysato oo aanan weli la isticmaalin, Israa'iilna aynan xamili karaynin. Wuxuuna intaas ku daray, rajadu waxay tahay in cadaadis caalami saarayo Israa'iil. Hadday Israa'iil dagaalka joojin weydo, gantaalada waxa ay noqonayaan gantaallo ka waaweyn kana culus kuwii hore loo isticmaalay, kana tiro badan. Waxa ayna noqonaysaa dagaalku mid hal dhinac u janjeera oo aan la joojin karaynin. Zaadi ayaa waxa uu sheegayaa xisaabaadka hogaamiyaasha Iiraan waxa weeye haddii ay Iiraan qiimo kasta ugu fadhiisato, Iiraan marnaba ma noqonayso sida Gaza. Haddii si kale loo dhigo, cidda Gaza noqonayso waa Israa'iil.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha ay mahadsan yihiin ayaan kusoo gabagabeynayna caawa barnaamijka. Daawade, waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan degdeg ah iyo xaaladaha meesha ay marayaan, raalli ahaada, war degdeg ayaa hadda soo dhacay. Wargeyska Wall Street Journal Ay waxuu ka soo xigtay mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah oo sheegaya in nidaamkooda difaaca cirka uusan ahayn mid gebi ahaanba adag, inkastoo si hadalka loo yiri uu yahay kan kuwa ugu fiican caalamka uu ka mid yahay, laakiin haddana waxay yidhahdeen ma ahan mid adag, macnaha sidii aan filayna ma aha ayaa loola jeedaa. Dabcan 370 gantaal ayaa la sheegay in Iiraan ay ku riday ilaa iyo hadda 30 bartilmaameed oo kala duwan oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka wararka caawa. Si aad ula socoto wararkan degdeg ah iyo macluumaadyada halkan aynu kasoo baahino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.